Dowladda Masar ayaa wadaa qorsho ay ciidamo ku keenayso Soomaaliya xilli ay xiisad ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Wargeys ka soo baxa dalka Masar ayaa soo xiganaya ilo wareedyo ayaa baahiyey warbixino la xiriira qorshaha Masar ee Geeska Afrika, iyadoo walaaca ka qabta aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Masar ayaa muujisay sida lagama maarmaanka ay u tahay ilaalinta amniga badda cas iyo marinka muhiimka ah ee isku socodka maraakiibta iyo socdaalka. Qorshaha Masar ee ah inay Soomaaliya keento kumanaan ciidan ah iyo saraakiil iskugu jirta si ay uga qayb qaataan amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wargeyskan ayaa tilmaamay in Masar ay qorsheynayso in la dhiso saldhigyada iskaashiga oo lagu ilaalinayo maritaanka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab. Aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland ma ahan oo kaliya arrin siyaasadeed, balse waa mid militari oo toos u taabanaya amniga biyaha iyo danaha Masar, ayuu yiri falanqeeye dhanka amniga ah oo u waramayay wargeyska. Masar ayaa aaminsan inay joogitaanka Israa'iil ee waqooyiga Soomaaliya ay horseedi karto in Itoobiya ay hesho taageero militari iyo farsamo oo wiiqi kara cadaadiska Masar ee arrimaha webiga Niil. Xukuumadda Qaahira ayaa ka mid ah xukuumadaha sida adag ugu horyimid aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, iyada oona sida oo kaleenta sheegtay in aysan marnaba suurtagal noqon doonin in maamulka Israa'iil uu aqoonsado maamulka Somaliland. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iyadoo oo dowladda Masar ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca amniga iyo iskaashiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo oona ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.